Waxaa afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Midowga Yurub magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka lagu qabtay mudaharaad aada u ballaaran, kaasoo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadaha Puntland ee wadamada Holland iyo Belgiumka. Mudaharaadkan ayaa looga soo horjeeday heshiiskii maamul sameynta gobolada dhexe ee lagu saxeexay magaalada Muqdisho dhammaadkii bishii toddobaad, iyo in gobolka Mudug dhinaca Puntland uu geli karo gorgortan ku aadan maamul sameyntaasi oo khilaafsan dastuurka Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeene. Dhanka kale, waxaa si weyn loogu dhaliilay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uusan u muuqan mid ku shaqaynaya sinaan iyo cadaalad dhanka deeqaha laga helo dowladaha caalamka iyo ku dhaqanka dastuurka Soomaaliya, uusanna fulin ballanqaadkii xilligii la doortay.
Maxaynu codsanaynaa? Goorma? Maxaynu codsanaynaa? Goorma? Codsi way dhaaftay. Maxaynu dalbanaynaa? Xaq baanu leenahay. Goorma?
Gobolka Mudug waxa weeye gobol ka tirsan gobollada Puntland oo aan maxay ahayd oo aan muqadas ah oo aan gorgortan geli karin. Waxaanu ayidaynaa oo aanu maxay ahayd raacaynaa madaxweynahayaga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee kulankii uu ku sheegay inaan gobollada Puntland gorgortan laga geli karin.
Waxaanu ka soo horjeednaa kutumashada dastuurkii bulshada ee Soomaaliya ku heshiisay. Dowladda Puntland go'aankay qaadatay muqadis buu ahaa. Wax yar baana ka dhiman muddadii yarayd oo loo qabtay.
Haddaannu nahay shacbiga Soomaaliyeed ee reer Puntland, waxaannu muujinaynaa, waxaannu masuugsannahay dowladda Puntland way jirtay. Haddii dowladda ay jirtay, waxa weeye sharciga waxaa ku qoran nidaam dhisan inaanan la faragelin khayraadka waddanka. Qodob muhiim ah, khayraadka waddanka wax allaala wixii ay adduunku ay ku deeqaan in waddanka la wada gaarsiiyo. Waxa weeye taasna waa masuugsannahay. Tan saddexaad waxa weeye amnigii waddanka oo waxa weeye wixii laga rajaynaya aan ahayn. Iyo ugu dambayntii doorashada 2016-ka aan rajaynayno wixii dowladda lagu dhaarsaday inaysan waxa weeye haddeer hirgelin karahaynin. Taasaan walaac ka qabnaa. Dadka halkan meesha isugu yimaadayna dareenkoodu dhammaan waa intaas.
Mudaharaadkan ayaa lagu beegay xilli baarlamaanka Midowga Yurub ka doodayeen dhaqaalihii shirkii New Deal ee Soomaaliya iyo sidii dib loogu eegi lahaa habka dhaqaalaha loo siin doono Soomaaliya. Ugu dambeyntiina maamulka jaaliyadaha Holland iyo Belgiumka ayaa kulan dheer la qaatay madaxda baarlamaanka Midowga Yurub una gudbiyey galdacwadeed ka dhana dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka mudaharaadaynaa dastuurkii Soomaaliya oo lagu tuntay, qaladaad badan uu ka galay dadka shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh. Dastuurka lagu tuntay markaan ku leeyahay, laba gobol iyo wixii ka badan ayuu dastuurka Soomaaliya u degsan ee kumeelgaarka ayuu ogol yahay. Gobolka Mudug 75% maamulka Puntland oo 16 jirsaday ayaa ka taliya. Ma aha 25, waxaan qaadanaynaa magacii oo dhan, waxaan ku daraynaa meeshaas.
Maanta dareenka iyagu wuxuu ku cabirnaa inaannu muujinno inaannu u baahan nahay ama Soomaaliya ay u baahan tahay. Markaan annaga leenahay Soomaaliya ayaan ka turjumaynaa cadaalad iyo sinaan lagu maamulo.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid inaannu ka mudaaraadno jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo siday ugu horumari lahayd. 2016-ka in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed doorasho xor ah oo qof walba cod leeyahay, oo aanu ka baxno barnaamijkii ahaa 4.5 iyo qabaa'ilka, aanu ka baxno oo aanu gaarno hab nidaami ah oo dowli ah, in dowladda iyo saddexda hay'ad, labada hay'adood oo kale oo kala ah hay'adda amniga iyo maxkamadaha iyo hay'addii baarlamaanka intuba ay habaabeen oo dariiqii loogu talagalay ay habaabeen. Baarlamaanku uu ogaado awoodda uu leeyahay iyo mas'uuliyadda saaran, annaguna aan ka sugayno. Midda labaad waa in garsoorkii sidii uu ahaa u soo laabtaa.
Halkaa waxaan maanta isugu nimi inaannu ka soo horkajeensano muxuu ahaye Xasan Sheekh waxyaabaha uu ku kacayo oo annagu aanan raalli ka ahayn. Waxaanu u nimi inaannu garab istaagno madaxweynahayaga Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxda kale oo Puntland.
Arrinta aanu meesha u nimi oo ah mudaharaad aanu kaga soo horjeedno kala goynta Puntland iyo inaan Puntland la kala goyn karin. Soomaali cadaalad baa deeqda, Soomaali sinaan iyo cadaalad ayaa deeqda. Waxaan leenahay ummadda ha laysku wado, si cadaaladana ha loogu shaqeeyo, hana laga daayo faragelinta lagu wado dastuurka. Soomaali dastuur bay qoratay, dastuurka inta wax laga bedelayo oo dowlad Baarlamaan Soomaaliyeed oo xalaala la soo dooranayo, dastuurku hadda siduu u qoran yahay oo loo soo qoray in wax laga bedelo oo gacmayn lagu sameeyo waa kasoo horjeednaa. Deeqaha magaca Soomaaliyeed lagu helo oo dibadaha laga soo qaato oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado in si cadaalada loogu qaybiyo dadka magacooda lagu soo qaaday.
Qaabka ay wax u maamusho dowladda federaalka ama sida uu wax meel u mariyo madaxweynaha Xasan Sheikh, annagoo tixgelinayna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas sida uu sheegayba, waxaan ka dhiidhiinay qaabka federaalismka loo dhisayo ee ku aadan gobolka Mudug. Sideedana gobolka Mudug waa la wada degaa, hase ahaatee qolobo in bay ka degtaa, percentation bay leedahay. Marka waxaan odhan lahaa anugu fikir ahaan Xasan Sheikh qaabka uu wax u wado inay absolutely khaldan yihiin.
Tawfiiq Shira Muuse, Puntland TV, xarunta Midowga Yurub, Belgium.